Horta Muqdishoa ka tahriibay waagii Cabdullaahi Yuusuf, dagaaladii wixiiyaa ka tahriibay anuu wadanka jooga, dib iyo rafaadka iyo qaxarkiiyaa ka tegey. Markii tahriib aan aaday Etoobiya iyo Suudaan intu dhaxa lahaa lagu qabtay, kalii qabtay ka bacdina xabsigaa liigu riday. Markii xabsiga liigu riday ka bacdi, subax ka subaxa xabad ruuti liisii jiray. Waalidkayga anuu ujeedaa ka tegey, xaaskayga iyo waxeyga ciyaalkayga anuu ujeeda dhib rafaadkiisa iyo qaxarkiisa ugu dhex tegay.
Intii aad Etoobiya marka ku xirnayd, bal ka warran qoyskaaga, ma kaa warhayeen oo xaaladoodu ma la socdeen?
Maya, xaalad wax qof bilaadan iga warqabi ma jirin. Inaan dhintaa duugteeda waxayga la dhigay, reerkayga duugteeda dhigeenba. Waxaa layidhi ninkaa doos hadle waaba dhintaa layidhi. Markii duugteeda waxayda la dhigay, alxamdulilah rabbil caalamiin, markii Etoobiya ligi soo deeyey Muqdisho imaa, reerkii markay arkeen ayagaaba madaxa gacmaha wada saartay.
Hadalkaaga marka waxaan u fahmay inaad ula jeedo in intii aad xabsiga ku jirtay reerkaagu aamineen inaad dhimatay oo sidaasi tacsi lagugu dhigay. Marka xabsiga marka yaa kaa soo daayay ugu dambayntii?
Nin oo meesha jooga, magaciis muxuu ahay, isoo deeyey, ma fahantay? Markii ninka isoo deeyey, alxamdu rabbilcaalamiin, Muqdisho imaaday, reerkeygii markaa is aragnay, waalidkeyga midkiis waad ugu farxaan soomaali.
Markii aad dib ugu laabatay marka magaalada Muqdisho, waxaad u tagtay qoyskaaga iyo xaaskaaga oo iyagu geeri kugu tiriyey.
Haa, waalidkeyga duugteeda markay dhigeen, gabadhii aa qabanen loo saaray asay aa kasoo kor dhacay oo nin kala qabo.
War ileentan oo kale maxaa dhacay marka?
Reerkii qaarna waa farxeen, qaarna ooyinee la dhaceen. Marka nin la yiri ninkan waaba dhintay, haddii bab la yiri oo 7 sano oo waddanka maqan yahay, waa la socota adiga nafsadaada, haddii 7 sano reerkaa ka maqan taha, maxaa si wax u dhigmayan?
Dib markii aad ugu laabatay magaalada Muqdisho, waxaad la kulantay qoyskaagii oo geeri kugu tiriyey iyo xaaskaagii oo nin kale u guursaday. Mays aragtay marka gabadhii? Maxaase dhacay?
Horta markaa soo noqday xaaskayga iyo ciyaalkaygii waa is aragnay, laakiin xaaskii nin kala qabay. Inuu nin kala guurso waxay ku dhacday waxaa waaye haddaa nolol iyo geeri aab lagu haynin oo ninkii liisiiri waaba dhintay, maxaa la isdhihi kara adiga? Marka alxamdu rabbilcaalamiin, anigana hadalkaas ma gadaal ma usi tixraacin, waayo hadda mar nin kale aa ku qabaa isaa dhahay fasaxaa tahay, anigana reerkayga haddeertaana joogaa.
Mar haddii adigii oo nool aad soo gurya noqotay, gabadhii ma la kulantay marka oo ma u sheegtay wixii ku qabsaday, mase ka fikirtay inaad mar kale dib ugu laabato?
Waxay tiri marba maadaama aad dhibkan rafaadka iyo qaxarkan kugu soo dhacay, waxay tiri anigana nin kale ay qabo, nin kalena aniga weji aniga aad siinayo male, adigana weji kuma sii karay tiri, maadaama adiga aa meesha adiga ka maqan tahay. Haddii adiga hataa meel aa kusugnaan leeda warka warbixinta lahay waa joogi lahay tiri, laakiin haddii marba adiga ninkan oo dhintay duugtaa lii dhigay asaa lii saar, waxay tiri nin oo dhintaas ah xaggay ka tahay.
Gabadhaadii hore marka ninka ay haatan wada joogaan isagu ma is aragteen oo ma is waraysateen?
Maya, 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 sababtoo ah qofka haddii marba adiga asaa la saaro meesha maxaa soo galaya nin waa laga safray soomaan. Marka alxamdu rabbil caalamiin, dhibkaas iyo rafaadkaas iyo qaxarkaas igu soo dhac waal macaan.
Saameyn noocee ah ayay marka arrintan kugu reebtay, mar haddii qoyskaaga adigoo xabsi ku jira ay geeri kugu xisaabeen, xaaskaagiina la guursaday?
Wax walba waa la kulmaysaa. Kolleyba waxay Alla ii qoray anigu magafahay. Qof bilaadanka dareenuu leeyahay, qofka bilaadanka horta dareen waa leeyahay. Xaaskayga ilmihii maadaama aan ka dhex maqanahay, dareenkaasna waa igu jira, maadaama aniga xaaskayga iyo reerkayga iyo ciyaalkayga aniga aan ka dhex baxay, niyadda qof bilaadan ka jiro camal ah.